Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta dunida ka joogtaan. Wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe iyo caalamka. Wararkii ugu dambeeyey waxaa ugu waaweyn waxaa kamid a weerar qaraxyo ah oo laga maqlay Bandar Cabaas, jasiiradda shidaalkii laga dhoofiyo Iiraan. Wararku waxay sheegayaan in qaraxyadaas laga maqlay ay yihiin, wararka qaar waxay leeyihiin waxaa lagu soo weeraray drone amba diyaarado oo basaas ah. Marka difaaca yiilay hubka oo difaac systemka oo yiilay meesha yiilay aa howlgalay oo burburinayay diyaaradihii droonkii wax lagu soo weeraray. Mana la sheegin ilaa hadda khasaaraha iyo wixii ka dhacay lama sheegin, oo ilaa hadda Faris, wakaaladda wararka ee Faris ma aysan tafatirin oo waxay dhahday weli wixii khasaara lama soo gudbin oo weli lama helin xogta rasmiga iyo khasaarihii say noqay xaalku yahay. Warar kale waxaa kamid a Sacuudiga oo diiday hawadiisa, u diiday Maraykanku inuu isticmaalo hadduu Iiraan weerarayo, iyo saldhigyada Maraykanku leeyahay Sacuudiga inuuna ka weerari karin oo ka weerari karin dalka Iiraan. Xaaladdu waa adkaatay. 50 sano ka badan Sacuudigu xulufadiisa waxay ahayd Maraykanka, asiga xulufo ay ahaayeen, jaali ahaayeen, saxi qalad garabkiisu taagnaay. Maanta xaalka waxay u egtahay in la kala bixi doono. Xaalka waa adkaaday. Dagaalkii Iiraan wuxuu u ahay faa'iido badan u ahay. Waxay ku guuleysatay in dalal badan oo Khaliijka ay ka aamin baxaan Maraykanka oo waqtiga hore ay dhabarka ku siteen. Sababtana waxaa sababay gantaaladii iyo daroonkii Iiraan ay ku harqinaysay wadamada Khaliijka. Waxaa dhacday inaana gantaaladii Maraykanku wuxuu dhahayay waynka difaacayaa wixii ina soo weeraro Iiraan aan ka celinaya. Waxay isku bedeshay in ciidamadii Maraykanka ee saldhigyadaas ku sugnaa iyaga laftirkoodii ay gaartay inay guryaha, xaafadaha iyo hoteelada iyo meelaha lagu qariyo, iyaga laftirkooda naftooda badbaadsan waayeen. Marka waxay taagan yihiin qof asigii isbadbaadi waayey inaan dhahno anaguna badbaadinaya waa wax oo suurtagal noqonaynin. Waxaa kaloo xaaladdu sii adkeeyey weerar labadii maalmood oo lasoo dhaafay, weeraradii lagu qaaday Imaaraadka Carabta, dekadii weynta oo Imaaraadka Carabta loo weeraray, iyo inaanan ciidamadii Maraykanka ee halkaasi ku sugnaay, ciidan badana ku sugnaa adiga 6000 gaaraya waxay ku sugayiin saldhigyada Imaaraadka Carabta, inayna wax tallaabaa qaadin, inayna difaac samaynin, inayna garab istaagin. Marka wadamada kale oo Khaliijkana waxay leeyihiin weysha bere dibka ku quuste, dee waa ujeedin inay odaga asiga laftirkiisa tabar haynin. Saas darteed sabab ma jirto amba excuse maanta aan ku dhahno dee odaga haddana hawsha asaa noo sii haynaya. Marka xaalku Khaliijka waxaa laga yaabaa dhan inay kala furtaan Maraykanka, ay u diidaan saldhigyadiisa haddii xaaladdu sidaan kusii socoto. Marka Iiraan faa'iiday taasi u tahay. Share garee fidan oo la gareen, follow garee. Asalaamu calaykum. YouTube-kana gabalaalka noo taabo.